Waa tahay daawadeel, aan ku horeynay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baariin ee wadanka Jarmalka, oo khadka telefoonka waraysi gaar ah ku siiyey telefishinka Bulsho, ayaa wuxuu markii ugu horeysay uu ka hadlay iscasilaadii uu maalintii shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii wadanka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn iyo wadahadalada la sheegay inay dhex mari doonaan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ka furmi doona magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waryahayga Luqmaan Maxamed Faarax oo guddoomiyaha xisbiga UCID khadka telefoonka ku waraystay ayaa warkani inoo eegaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Baarliin ee xarunta dalka Jarmalka, ayaa telefishinka Bulsho ugu waramay khadka telefoonka, isagoo ka hadlay arrimo kala duwan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo na dhex maray waxa uu dhacay. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, maalmihii lasoo dhaafay waxaad ku sugnayd dalka Jarmalka. Halkaasi shaqada aad u tagtay maxay ahayd?
Gudoomiyihii Khaatimo, Professor Cali Khaliif, baan wada soconay, alxamdulilah. Marka waxaanu tagnay inaanu dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka u sheegnay in arrintii wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya ay dhamaatay, arrimihii Soomaaliya iyo Khaatimo, dalkana oo ka soo baxay doorashadii. Hadda loo baahan in macaawano fiican u bixiyo dalka la siiyo, oo dhulka weliba marka hore aan horumar ku gaarin loo badiyo. Marka waxaa aad farxad u leh in horta marka iskuol weyn oo farsamada ah laga dhisi doono Hargeysa hadii la yidhaho, dhowr kun oo qof lagu bari doono oo technical school ayaa. Taasaa muhiima. Wixii kala way soo socdaan hadda la yidhaaho.
Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa jirtay hogaamiyaha Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh dhowr jeer oo munaasabada magaalada Hargeysa uu ka hadlay waxa uu sheegay oo ku adkeynay carabka inaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa ay haatan fulin heshiiskii Khaatumo. Arrintaasi maxaa ka jiro adoo aad kula socotaa?
Maya, waa fulisay Muuse Biixi arrimihii aan ku heshin oo dhan wuu fuliyey, weliba si degdeg ah aan ku noqnoqoshay buu amarka wada bixiyey, hadday noqoto ciidamadii la qarameynayey. Marka takale waxa weye waa ka Maxamed Xaaji Aadane oo ahaa wadahadalada ku jiray Somaliland iyo Khaatumo, marka wasiirka ka dhigay magacaasa distoorka iyo golayaasha. Marka dadaal fiican baa ka muuqata, ma garanaysa waxay leeyihin ka sii badiya, laakiin anagu aad baan uga raali nahay ilaa hadda wuxuu Muuse qodobadii lagu heshiiyey siduu u fuliyey.
Mudane guddoomiye, bal aduu saad u aragtaa iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Master Xayle Maryam Desalegn?
Hadda Etoobiya waxaa ka socda daryahan baa magaranaysaa qalalaasa siyaasadeed, qoomiyadaha kacsanaa, Amxaarada u bateen, Oromia. Shir baa u socday xisbiga weyn ERPDF. Marka waxuu arkaa toban wanaag uu sameeyey si dalkiisa magaranaysaa compromise uu sameeyo, nabad loo helo, de uu ku sadqeeyey kursigiisii, kii xusbiga iyo kii ra-iisul wasaarnimadaba. Xataa kutusa inuu yahay de nin bislaaday oo dantiisa ka horeysiyey danta qaranka iyo danta Etoobiya. Innagana waa inoo fiican tahay ina magacaas nabadgelyada Etoobiya oo qaranka geeska Afka dhan oo nabad tahay. Waxaa Ilaahay ka doonay subxaana watacaala Ilaahay magacaasay uu nabad kusoo abaaro, wax mid khayr qabana ay doortaan. Laakiin aad iyo aad baan u hambalyanayna Prime Minister Haya Maryam geesinimadu sameeyey iyo sacrifice ku sameeyey. Oo wax lagu dayan karaa weeye in dadka ummadda laga horeysiiya danta ummadda, danta shaksiga. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Ugu dambeyntii guddoomiye, anagoo kaaga mahad celinay waktigaaga qaaliga ah ee nasiisa adoo ku sugan dalka Jarmalka, waxaan ku weydiinayaa dhowaan Somaliland iyo Soomaaliya waxa wadahadal uga furmi doonaa dalka Jabuuti, sideed u aragtaa? Sidoo kale sideed u aragtaa shirkadda maalgashi ee xukuumadda Somaliland sheegtay inaynu ku yeelanay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalkaasi Imaaraadka Carabta?
Horta waxa weye su-aashaada hore, dee wadahadalada way fiican tahay in la bilaabo. Waana insha Allahu tacaala waxaan filayaa inay Jabuuti ka bilaabmayna, Jabuuti labada madaxweyne ku kulmi doonaan, taasoo ka qaban doonaan hadaa ilaa inay arrintii wadahadalada qori doonaan. Kabacdi waxay u baahan tahay wadahadalada loo diyaargaroobo, tiim adag loo sameeyo, wadamo badan oo magaranaysa dhexdhexaada oo inay dhexdhexaadiyana aanu magaranaysa aynu doorano oonu ku casuuno ayay imanaysaa. Laakiin tani markaa Jabuuti waxa weeye gogolxaarkii iyo ballanqaadkii ay labada madaxweyne ballan qaadiye in doorashadii ay ka go-an tahay wadahadalada inay sameeyaan. Tan kale la weydiisay magaranaysa companyga Somaliland Investment Company, doorta waa magaca Somaliland baa lagu register gareeyey, shaksiyaad male. Arrintaa waana dee in company investment company sameysanaa.
Uu fiican yahay, laakiin shuruudihii lagu sameynayay si dadkii ka mas-uulkaha iyo xeerkiisii iyo wuxuuna waa harsan yahay. Insha Allah taala ka hoos markaan imaadana ka wada hadli doonaa, laakiin company lacag leh oo ina damaano qaata oo magaalada shirkadaha inoo wadanka wax gashanaya damaanada siiya, wadankaa Taiwan baa leh oo isba aan la ictiraafin baa leh. Sidoo kale wuxuu ku shaqeyn doonaa xafiisku sidii ambassadornimo ku shaqeyn doonaa, MBC amba ku shaqeyn doonaa, cover up buu noqon doonaa Taiwan magaca baa leh. Marka insha Allah wixii dee ka habs ka maqan hagaajinaha iyo dadka mas-uuliyadeeda iyo xeerkiisa iyo waan dhisi doonaa insha Allahu tacala.
Aad baan kaaga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan dalka Germany oo telefishinka Bulsho khadka telefoonka wareysi ku siinaya. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV.